Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Adduunyoy xaal qaado. Suuriya oo noqotay qiblada caalamka, Maraykanow, Yurubow, Turkiya hadda maanta waxaad arki doontaan ayagana sidaasoo kale. Maanta ma ahan, asal ahaan way ku dhex jiraan ayaga, laakiin wasiirkii arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo yimid, laakiin dadaa maqan. Nacam, haa, yay yihiin dadkaa ma taqaanaa? Waa Carabta haddaan ku hordhaco, laakiin sabab ay la maqan yihiin maxaase keenay ilaa ay haddeertan afkii baa juuqda gabay in ay shib ka dheheen? Maxay la walwalsan yihiin? Maxay ka baqaayaan? Arrintaasaan falanqeynayna biidn illahi tacala, video aan tusi doonaa insha Allahu tacala. Sidaasoo kale, nacam, isla waxaan ku jirnaa adduun xaal qaadee, waa kulankii duruusta reer Lubnaan iyo Suuriya dhex maray Axmed Sharac kana insha Allah tacala waan ka hadli doonaa, waan tusi doonaa. Boobka Kiristaanka ama qolada Katoliga adiga oo Israa'iil eedeynaya, iyo dabcan Gaza oo maanta Jabaaliya haddana arrin kale ka dhacday, iyo Aljaziira oo shalay wixii dhacay video kooban oo cartoon ahaana ka samaysay. Almuhim, video waan tusi doonaa. Yemen, nacam, Yemen waxay sheeganayaan Xuuthiyiinta inay diyaarad Maraykan soo rideen. Asal ahaan Maraykanka horta kaga horreeyey, waxay dhaheen diyaarada naga soo dhacday oo si adiga khalal dhacay, marka baylodadii labada ahaa way badbaadeen, sidaasay dheheen Maraykanka. Yacni kama soo wareeganin nus saac miya mise 40 daqiiq meelahaas ka dhe, Xuuthiyiintaa soo bad, waxay dhaheen beentooda waaye. Waa kuwana waxay leeyihiin annagaaba soo ridnaba, oo haddaanan annaga soo ridin waay Maraykanka hee eriyadaasi maraakiibtii dagaalka iyo helikabtaradooda iyo adduun iyo maxay u keeneen? Waxayna leeyihiin macnaha waxaan u dirnay drones oo maraakiibtooda eriyada joogay kuwa dagaalka ahee xambaarsan intaasoo diyaarado dagaal ah. Kolley ayaamahanba waxaa socday dabcan adiga Maraykanka inay eriyada aada isugu urursadaan, bal akhbaaraa soo baxaysa. Kolley ma cadda akhbaartaasi in adiga weerar lagu qaaday, saraakiil badan oo Xuuthiyiin ah la dilay, laakiin lama caddeyn karo haba yaraatee. Bal afhayeenkaa ku jira laleeyahay, lakin kolley insha Allah haddii wax soo baxan waan arki doonaa, laakiin wax la caddeyn karmaan. Waa warbaahinta adiga Sacuudi taageersan ayaa arrintaas sheegaysa. Waadna garanaysaa badanaa haddii dhinaca wax ka yimaado way dhici kartaa 1% inuu run ka noqdo, laakiin 99 propaganda ay u badan tahay. Siday ahaataba, almuhim, Xuuthiyiinta marka waxay leeyihiin maraakiibtaasi ayaamahan ba rabay in anagna soo weeraraan oo isdiyaarin ku jira ayaan drones ku dirnay. Droneskii marka diyaaraddaasi ayaa isku daysay inay ka hortagto, annagana markaasi waan ka faa'iidaysanay, sidaasaan kusoo ridnay ayay leeyihiin. Laakiin Maraykanka arrintaa way beeninayan, waxay dhaheen la, diyaaraddaasi si khalal ah ay usoo dhacday, baylodadii saarnaana waa ay bad qabaan oo wax haba yaraatee kuma dhicin ayay leeyihiin. Dhinaca kale, Liberman oo ka mid ah dabcan mucaaradka Israa'iil ayaa wuxuu xukuumaddiisa Israa'iil usoo jeedinayaa qorsho aad iyo aad u weyn, dabcanna Israa'iil guud ahaan ay samayso sida lagu yaqaano, laakiin wuxuu leeyahay horta dowladdeeda waxaan u jeedinaya le Israa'iil ula jeedaaye in ay burburiso meel alla meeshii garoon ah ee Yemen ku taala kow, labo, dekad walba waa inay burburisaa, dhinac walba oo koronto, hadda laba meel korontay bis burburisay, yacni koronto walba inay burburisaa, meelaha biyaha dhammaan waa inay burburisaa. Almuhim, wax walboo nolol lagu tilmaami karo inay dadka ay haystaan waa inay horta burburisaa, taasoo dabcan keenaysa uu leeyahay Xuuthiyiinta inay ku mashquulaan siday u noolaan lahaayeen. Haddii qof hafanaya oo survivalkiisa iyo sida u baxsan lahaa, u noolaan lahaa un ka fakaraya, ma asaa soo weerari kara uu leeyahay Israa'iil. Hadda waxay ku fakarayaan, ay ku mashquulsan yihiin inayna soo weeraraan, laakiin aan ku mashquulino say un hee cunto u raadsan lahaayeen ama biyo u heli lahaayeen keliya aan ka fakarno. Qorshahaasi ayuu u jeedinayaa.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Dhinaca kale, hal mar videogan gadaalaan u dhigayaa.
قسام أن مقاتليها تمكنوا في عملية مركبة وسط من الإجهاز على
Adiga soo dhaweysa fadlan. Maxaa yeelay YouTube-ka mindida iyo waxyaalahaasi xoogaa ma ogola, inkastoo cartoon cartoon uu iska yahay haddana.
وقالت القسام إن مقاتليها اقتحموا بعد ذلك منزلا تحصنت به قوة راجلة وأجهزوا على جنديين من
Okay, aan idin warrama marka. Dabcan Xamaas waa tii ayaamahan ay mindi u bedelatay qorshihii iyo hooshii ay wadaba, inkastoo hadda nacam ay soo baxayso sababtay u sameynayana laleeyahay eriyadaasi ciidamada Israa'iil ayaa tifka ah, aaday u buuxaan, xabad yar hadday dhacdo meeshii way kusoo xumayaan. Si aynan taa u dhicin marka, laba un weeyaan: in ay rag xiran adiga suumanka qarxa ay u diraan oo hal mar qofkaasi uu noqdo qof yani asagaa xabadii ah kow, ama ma ahan miya midi inay ku galaan, qofka midida ku galaayana sidaasoo kale inuu yahay qof ku talagalay in la dili doono oo kale. Marka laba ka mid ah raggooda ayaa waxay u direen askar Israa'iil ah, way gowraceen, hubkiina ay kala soo wareegeen. Arrintan marka way soo lalaabatay maanta, ayadoo arrintii shaleto dabcan iyo tacticaasi Israa'iil ayaamahan dabcan lagu gaadayay ee Israa'iilna fahantay feejigan ayaa waxaa dhacay waa maxay? Bahalkii muxuu ahaa, Yaasiin ayay ku garaaceen eriyadaasi dabcan taangi taagnaa, kaasoo keenay in taangigaasina uu qarxo, ciidamadii agtiisa joogtan ay dhintaan. Dhinaca kale, Boobka ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil waxay ku haysaa reer Gaza waa xasuuq, wax aanan haba yaraatee loo dulqaadan karin. Wuxuuna leeyahay waa naxariis dara meeshii ugu darneed ayuu leeyahay. Israa'iilna arrintaasi dabcan way ka caraysan tahay, oo haddee mar walba muddooyinkan waxay ku eedeynaysaa in uu Yahuudda necab yahay iyo macnaha wixii lamidka ah. Almuhim, ciddii eedaysa ayada markiiba waxay la aadaysaa ama ay ku dhejinaysaa tiimbara Yahuud naceebka. Marka almuhim, wuxuu ku tilmaamayaa yani dad aan in yar oo naxariis lahayn waxa ay sameynayaan ay Gaza ka wadaan. Dayib, dhinacaasaan oga gudbaynaa. Hal mar waxaad ila fiirsanaysaan adduunya xaal qaado waa tanaa. Sawirkan ama videogan fiiriya hal mar. Axmed Sharc waa kaasaa, Abu Maxamed Aljawlaani qaacadiyaa lagu soo dhaweeyey. Waxaa fadhiya meeshaasi madaxdii Lubnaan iyo Suuriya oo Druusta ama kooxaha Druusta la dhaho ayaa fadhiya, oo uu hogaamiyaya markaas Waliid Jumbulaad. Xisbi mucaarad Lubnaan ayuu markaa ka yahay hogaamiye, kana ahaa dabcan dowladda Lubnaan hore uu ka mid ahaa. Wadaadadii Druusta waa kuwaas ayagana. Okay, adduunyo meeshan waa meeshii Bashaar uu fadhiisan jiray. Okay, haddana ayagoo fadhiya. Okay, meeshan hadalkan waan isdul taagi doonaa, fadlan ila dhegeysta, maxaa yeele aada muhiim u yahay. Waxaana ka qaadanaynaa hadalkan dhammaanteenna casharo badan aada u weyn. Qof walba iyo da'daad doonta jir, casharaa ku jira hadalkan.
مسالمين، هم أبسط من أن يدخلوا في حالة نعرات ثقافية وطائفية وتاريخية ليس لهم فيها ذنب. أحداث حصلت منذ 1400 سنة، ما علاقتنا نحن بها؟ يأتون أناس ليثأروا من أهل الشام على حدث تاريخي حصل قبل 1400 سنة، أي عقل هذا؟ أي منطق؟ شو علاقتنا بالموضوع؟ ما لنا علاقة، نحن قتلنا الناس.
Almuhim, si toos ayuu Iiraan afka ugu dhufanaya. Wuxuu leeyahay dadaa imaanaya 1400 sano ka hor taariikh dhacday ay u imaanayaan hee inay aarsi ay meeshan hee ku sameeyaan. Markaasi halkaasay tagayaan, aarsi waagaasa waxaas lagu sameeyey dadkeena lagu sameeyey, awoyaasheena, awoyaasha awoyaasha lagu sameeyey, ama Zaynab aan u aaraynaa ama kana u aaraynaa. Cajiib. Wuxuu leeyahay marka annaga hadda shacabka hadda nool maanta arrintaa maxaa inaga galay, maxaa inaga quseeya? Taada kale, ma annagaa haynay xilligaasi? Macnaha waxa dhacay awood ma u lahayn, ma celin karnay? Arrintan cashara inoogu jira marka aan leeyahay, waxaan ula jeedaa waxaa maanta siyaasiyiinta qaar, maanta un maahan, shaleto, berito laga yaaba dabcan, ay ummadda Soomaaliyeed, shacabka guud ahaan ay ka orkacsadaan. Shalay waxaasaa dhacay, waxaasaa lagu sameeyey, intay ka dhacday, yacni si keliya isaga kursiga u helo, adigana laakiin uu kugu qafilo cuqdad iyo balaayo iyo waxaadan shaqaba ku lahayn. Maanta noloshaada ma haysataa? Marka lagaa mashquuliyo maanta laguu dira, ka waran? Ilah baan kugu dhashay, 10 sano, 20 sano, 50 sano, 60 sano, waxaadanba shaqo ku lahayn, wax kama qaban kartid haba yaraatee, cuqdad iyo balaayo inaad la fadhiisata ma ahane. Yacni waxaad u malaysaa hogaamiyaasheenna ama siyaasiyiinteenna qaar ka mid ah inay u dhisan yihiin bas sida adiga lagula hari lahaa, maskaxdaada loola hari lahaa, yacni qalbigaada loola hari lahaa. Qofka goormo horumar iyo wanaag iyo hor u socod uu ka fakaraa? Marka uu hee ku mashquulsan yahay shalay qof nool uu yahay, yacni shalay uu nool yahay, maanta ma noola. Ha, shalay saasaa lagu sameeyey, shalay saasaa dhacday kada. Ogow haddee u sheegay siyaasigaasa u sheegay taariikhdaasi run ma tahay? Run inay tahay in kale xataa waa laga doodi karaa, macnaha been inay tahay in kale ayaa xataa laga doodi karaa.
Wax in lagu dardarsado in kale waa laga doodi karaa, laakiin haddana waa lagu mashquulin. Almuhim, wuxuu leeyahay marka Iiraan inay halkan timaado, caasimadan ay timaado, caasimad kale carab ay tagto, caasimad kale carab ay tagto, ay ku macnaha tashkiisho dadkii joogay, dadkii caadiga ah ee caasimadaha ku noolaa ayaa waxay ku tashkiilaysaa waxaasaa dhacay kada, ayadoo markaa isticmaalaysaan inta badan u fiirso maal, lacag ayadoo isticmaalaysa. Markaasa cuqdad iyo balaayo iyo markaa waxaa arkaysaa qofkii oo isgaraacay, baa buuxaad isku hay, waagaasa inta ka dhacday tolbeelanay, maxaan ku dhahay, yani muxuu ahaa, tolbeelayay iyo almuhim alaabihii yani ay ku shubaysaa. Markaasaa cadaawad gurigi dariskiisa ahaa intaasoo sano weligiisa wax inaan isku qaban ayuu u tagayaa oo dilayaa. Suuriya wixii laga qoray ay ka mid tahay. Dabcan ogowna haddee ma ahan wax la qorayoo caddeen aan lahayn, videoyaa yaalla. Shalato ma ogtahay taariikhdii hore waxaa la dhihi jiray, yani ciddii la dhihi jiray maan asal ahaan ciddii raysa ayaa taariikhda qori jirtay, waana guud ahaan waa sidaas, maanta xataa waa sidaas. Ciddii raysa unaa taariikhda qorta, waxay leedahay anagana nagumaad, anagana nagardarista. Waxaa laga ayada inay daalimad tahay. Badanaa taariikhda noo qoran ama qoran inta badan ciddii guulaystaa qorta, laakiin maanta videoyaa yaalla. Carar maalan xasuuqan iyo dhibaatadan reer Gaza lagu haayo Israa'iil ha dhahdo, si kastay u rabaan ama si kastay u dhigaan ama si kastay u qoraan ayaga, wir ha dhahaan macnaha carruurtaas annaga ma layn, guryahaas annaga ma dumin, annaga macnaha hooyooyinkaasi isbitaalaas ma aanan layn, wir ha dhahaan, ma dhihi karaan? La caddeyntiyaa la hayaa. Marka almuhim caasimadihii Carabta Suuriya ay ka mid tahay oo waxaa la arkay xaaladda ay ka dhacayso. Marka wuxuu leeyahay annaga cilaaqadeena maxay tahay? Aha, si socdo.
نعرف، لكن على أي حال، لكن سبحان الله من يعني سخرية القدر والأحداث المبكية المضحكة أنك ترى أن يعني هناك من يستغل حالة فقهية أو شرعية عند يلامس عواطف الناس بعناوين ليحتل أراضي وبلدان.
Almuhim yani dadka cawaatiftooda iyo emotionkooda laga faa'iidaysana, dareemahooda, ayadoo loo jeedo in la qabsado wadankooda ama macnaha un maamulkooda. Siyaasiyiintan waa waxay sameeyaan. Siday ahaataba halkaas naga tagaynaa. Ayib, arrinta kale waa tan ah. Waa Hakan Fidan, Turkiga wasiirkooda arrimaha dibadda, iyo Axmed Sharac ama Abu Maxamed Aljulaani, wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee Suuriya iyo ra-iisul wasaaraha. Almuhim xaaladan ka warrama, adduun isbedelay, Allahu akbar. Meeshan waxaa ku dikan jiray, ku baashaali jiray Bashaar al Asad, baan kugu dharshay, calankiina waa la bedeshay, waa kaasa. Suuriya fadlan indhaha ku haaya. Nacam, insha Allahu tacaala kolley in badanaan soo warin doonaa. Suuriya wax baa ka soo socda. Suuriya waa miisaanka dabcan mandiqadaasi, gaar ahaan hadda u fiirsada reer Lubnaan maxay samaynayaan? Yani Suuriya ay joogaan siyaasiyiintooda maxaa yeelay way isku xiran yihiin Suuriya iyo Lubnaan. Wixii ka dhaca Suuriya Lubnaan 100% ay saameynayaan. Almuhim hadalkii ugu dambeyn.
في مستقبلها القادم، وأيضا كثير من التطمينات حول دول الجوار المجاورة لنا، وأيضا
Almuhim Turkiga u mahad celinaya iyo wanaagay u sameeyeen iyo wada shaqaynta ay yeelan doonaan iyo kada iyo wixii la midka ah. Ayib, almuhim caalamkii yimide carabtii aaway, halkay ka baxeen? Ma maqashay? War ma ka haysaa? Aan ka ahayn dabcan Lubnaan oo haddee iska ah Suuriya meel ay ka taliso, ama tusaale ahaan hadda Xisbullah oo kale, yani Suuriya hadday u dhammaato Xisbullah naftirkiisa yani awooddiisa u dhammaatay taqriiban, saas oo kale weeyaan. Almuhim Sacuudiyow, Imaaraadow, Baxraynow, maxayow maxayow aaway, halkay ka baxeen? Masarow ku dar aaway, Urdunow aaway? Way naxsan yihiin. Maxaa yeelay ogow wax alla wixii wayna isku day doonaan. Hadda waxaa la leeyahay dadka falanqeey ay sheegayaan cadowga keliya ay raggan ama ummaddan reer Suuriya hadda ay leeyihiin iyo calankoodaas cusub oona carabtaasi, gaar ahaan reer Khaliijka keliya waa cadow ay haystaan waa kaasa. Maxaa haddii arrintan inta ay ka suuro gasho waxay ka baqaayaan ayagana tooda dadkooda inay ku kacaan. Waa tii Masar ay isku dayeen, Tunis waa tay isku dayeen, Suuriya waa tay Bashaar ay caawiyeen. Marka tooda kursigooda in lagu qabsaday ay ka baqaan shacabkooda oo kaco haddii ay tan taageeraan. Sidaa darteeda dadka keliya weli tariinkaasi aanan soo fuulin ka harsan waa Carabta keliyana. Waxay ka baqayaan in lagu yimaado kooda. Balse idinla taha arrintaasi waa ilaa haddeertan ay ugu hambaliyeen shacabkaasi aynan oga hadlin oo aynan wafdi usoo dirsan ilaa caalamkii gaale iyo muslimba waa ujeedaan, saas ayaa loo imaanayaa, safaa lagu jiraa, ayagase way ka maqan yihiin. Balse idinla tahay intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday, adoo aqalkaaga jooga, Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka, Iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru Lqur'aan Online.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.